Ahaa garaadada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadalla kasoo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaankiisa, waxaana uu soo jeediyey madax dhaqameedkaasi inay ka waantoomaan hadallada aan wanaagsanayn ee markaasi aan habboonayn, halka sidoo kalena uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo oo u soo jeediyey bulshada iyo sidoo kale xukuumadda iyo xisbiyadaba in meel looga soo wada jeesto qarannimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda.
Meel wacan buu dalkii marayaa, maasha Allah. Nabadgelyada adigu intii mudaharaadka kabacdi dee arrigu waa wanaagsan yihiin. Xildhibaanadiina maanta insha Allah waa aqlabiyad bay ku ansixiyeen komishankii. Dalkii adigu istifaaq baa fahmay, waa la isfahmay. Markaa nabadgelyada alxamdulilah, dalkii waa wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay Sultaan Cabdiraxmaan Awgoodow, door horena waa tidhi, laba gooroo hore. Cawil Faataxna wuxuu yidhi maalintii dhaweyd. Waxaanu leenahay hawshaa rag badan oo ay diiga taca badan oo aan maalin qura sheegin hawshaa dhammaadkeediina lafdhabar u ahaa, sida maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaan Salebaan Bukhaari, eges xildhibaan Bukhaari Salebaan Cawad Cali iyo Daaday iyo rag kaloo badan. Weli raggaa lagama hayo, maalin baanu wax qabannay.
Waxaa kaloo uu codsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Garaad Muuse Cawil Jaamac oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu hogaamiye dhaqameedkaa Suldaan Caddo Gude oo lagu guddoomiyihii guddidii shirbeeleedkii Gacan Libaax ahaa, waxaanu ku leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, soo daa, xorriyaddooda u soo daa, insha Allahu naga aqbal abti, nimankaa soo daa. Nimanka 24-ka saacadood qabanayana waxaanu leenahay, waar dowladda waxaa laguma yidhaahdo, dowladda waa la sasabtaa, waa la baryaa. Intaasoo goorba 24 saacadood tidhaahdeen, wuxuuba waynaga dhammaadeen. 24 saacadood maalin walba haddaa qabataan waa ceeboobaysaa, innagana wayna ceebeynaysaana. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta leh, madaxweyne naga aqbal nimankaa salaadiintaa soo daa. Dadkan meelaha qaylqaylinaya ee marbaa TV-ga istubaya, war hawsha aynu yarayno oo hawsha dhulka aynu dhigno. Maanta khilaafkii waa laga soo doogay, waa la isfahmay, qaranku meel buu wada socdaa. Guddoomiyaashii xisbiyada iyo madaxweynaha iyo baarlamankii waad aragtaana, waa la iswada raacay. Aynu hadalka joojino.